Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysaan waa Hamkiis Channel. Kusoo dhawaada, subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-ta waa dhiirigelinta. Inta waa nala dhaafin insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Baabajey. War Baabajey waa nin weyn, horta qalad wuuba gala, qaladka ha gala. Ininkan buunbuuninaysaan, maxaa u buunbuuninaysaan wadan ee maxaa faa'iidooyin iga soo gelaysaa? War buunbuuninta iska dhaafa. Dadka faacshirkii ceebta dhex, maxaa dhahay, dhex wadaanka daaya. Qof muslin oo Ilaahay ka cabsoonayo horta qof kale oo muslin ee ceebihiisa ma buunbuuninayo, unless otherwise diinta aa haysata aad garanaynin micnaheeda. Maxaa la yidhaahdaa, midda kaleetana waxay tahay, dadka ku dhow Baabajey waxaan dhihi lahaa, haddaad tihiin iniga dadka buunbuuninayaan, walaahi hortiina, maxaa la dhahay, waa ka helaysaan kulley. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa iladala xisaabtami. Xisaabta ka horena adduunkan inigana ceebihiina Ilaahay bannaanka wuu keeni. Hala xisaabtamo, inta lagu xisaabin isxisaabay, ilan bini aadan hataa khaladaad wuu kaa dhici karaa. Maxaa qof bini aadan cawradiisa bannaanka la wadwado? Maxay tahay fashion miya? Anima garanayo walaa. Horta dadkan ayaga accountiyadooda soo dhigayaan waxaa ceebaha eh adduunka meelay ay wax soo dhigteen ma garanayo. Aakhirana kulley wixii ka dambeeya Allahu aclam. Laakiin kulley aniga Hamkiis ahaan haddaan ka hadla fikradayda, wallaahi se ina wanaagsaneyn qofka muslimka ee inuu muslim kale ceebihiisa buunbuuniyo, meelaha soo dhigdhigto. Ani kulley ma soo dhigayo video, wax kaleeto aan soo dhigayana malaha. Videoyaashiisa TikToka kulley qayb ka mid ah oo isaga oo iska shactiraysanaya caadiga ah. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadkan wadaan dhibkan ha joojiyaan, Ilaahay ha laga cabsado. Diinteena nasteexo waaye, mar walba waan sheegaa, nasteexo waaye, haloo nasteexeeya dadka. Hadda waxaa la leeyahay Baabajey uu isdil raa. Baabajey hadduu isdilo, intiinan buunbuuninayso, maxaa la dhahaye, qayb baa ka tihiin. Hadduu isdilo uu naftiisa uu isdhaafiyo. Mideeda kaleeto, maasha Allah, waxaa la yidhaahda wuxuu guursan rabaaye xaas labaad. Xaaska labaad okay waayo, ilaan diinteena ilaa afar rag ay u banaysay. Waan u hambalyaynaynaa insha Allah haddee wax ka jiro ay run ay tahay. Hambalyaan leenahay Baabajey, hor u soco. Adigana ka dhowrsoono xumaanahan oo kaleeto inaa meelaha, maxaa la jira, aad ku kaydsato, maadaama adduunkanayto wax walbaba telefoonkaada ku jiro lagula leeyahay. Hadda maadaama la leeyahay Snapchat baa lagaa jabsaday, sorry baan ku leenahay, horey u soco insha Allah biidnillahi kariim. Inta ceebaha faafisana ayagana kaama dambeynayaan aan leenahay. Maxaa la dhahay, Baabajey, sorry wixii kugu dhacay waan ka xunnahay. Mar walba guuleysanayo, dambi dhaafna Ilaahay weydiiso, ceebahaagana Ilaahay ha asturo, ceebaha muslimiinta dhammaanna Ilaahay ha asturo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.